يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saan wada ogsoonnahay walaalayaal, bishii khayrka badnayd insha Allahu tacaala ayaa Ilaahay inagu manaystay. Marka waxaynu ka hadlaynaa bishaasi aadaabta qofka muslimkaa looga baahan yahay. Aadaabta waxa weeyaan waa qaabka inuu u soomo looga baahan yahay, oo waxa weeyaan maaha inuu qofku inuu cuntada iyo cabitaanka un ka tego, laakiin soon kaamila la doonayaa, dhammaan jirhkiisa oo dhan oo wada sooma. Markaa shareecaddu Islaamka Ilaahay wuxuu inoo xadiday inaan samayno yacni aadaab dhammaystiran ama qaab qofka muslimkii haw soomkiisaasi mid maqbuulaha ku noqdo oo Ilaahayna ogol yahay subxaana wa tacaala. Waxaa aadaabtaasi looga baahan yahay qofka muslimka waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka muslimkiihi inuu la yimaado salaadii Ilaahay ku waajibiyey. Salaadu sidaan ognahay, kolka laa ilaaha illa Allahu laga yimaado, iyadu waxa ku xigtaba ah oo ma garanaysaa labada shahaado markaad qirto, haddii laga waayo salaadii, camaashaadii oo dhani hayna waxba ka jiraynin. Taasaa ka mid a in qofka muslimkiihi uu ku dadaalo salaada. Weliba maaha inuu tukashadeedoo keli hatay laynooma sheegin, khaasatan ragga waa inuu tukado jamaca ku tukado, wakhtigii loogu talagalay tukado. Haweenkuna waa inay wakhtigii loogu talagalay tukadaan, ragguna waa inay jamacaadka muslimiinta ay la tukadaan. Qofkii oo waxaad arkaysaa salaadii tukaday oo haddana loo ballan qaaday inuu ahlu naar yahay. Bal u fiirsada aayaddan Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Dadkii wanaagsanaa baa laga sheekeynaya, siday u cibaadaysan jireen iyo wanaagga ay ku shaqayn jireen. Dadkii fiicnaa waxaa ka dambeeyey dad hadhaaya oo salaada dayacay oo iska raacay raaxaysigooga. Kuwaasi waxay galayaan naar bay galayaan, acuudu billahi. Naar baa loo ballan qaaday, haddana iyaga oo salaadii tukaday, macnaha way akhriyeen baa laleeyahy. Markaasaa aayadda Ilahay wuxuu daba dhigay: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Qofka soo towba keena oo camal wanaagsan la yimaada, kuwaasi maxaa lagu abaalinayaa? Mar hadduu towba keenay oo camal fiican la yimiday, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaasi jannay galayaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa yudlamuuna shay-an, waxay camal wanaagsan la yimaadeenna waxba laga nuqsaamin maayo, waxba laga dayn maayo, sidiisii baa lagu siinaya subxaana wa tacaala. Marka maxaa sidaa loo leeyahay oo salaada yani loo soo hadal qaaday iyadoo soom laga sheekaynayo? Waxaa loo soo hadal qaaday waxaa ka mid a dadka saa'imiinta cid salaada jamaacada markaasi fudaydsata, iyadoo salaada jamaacadu waajib tahay, iyadoo waajibaadkeyga hay haysato. Dad waxaa la arkay markaa fudaydsanaya oonan salaadii la imanaynin. Ilaah iyaduu naamray, iyadoo dadku xataa iyadoo cabsi ku jiraan oo dhibaato iyo dagaal ay ku jiraan, inay salaada jamaca ku tukadaan iyadoo la amray, yaa haddana waxaa la arkay dadka qaarkoodoo salaada wakhtigaasi iska fudaydsanaya, iyagoo soon ku jiro iyo wanaag ku jira. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo lala hadlaya qofka, kolka nebiga lala hadlaya caleyh salaatu wasalaam iyo cid kastoo imaam noqota: waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Yacni in haddaad la joogto ood salaadii la oogo, waa salaaddii oo jamca lagu tukanayo, laba daa'ifo adiga ha kula taagnaadaan, xubkoogana haystaan, hadday sujuudaanna oo salaadii la dhammaystirtana, qoladii kale ha soo kacdo, markaa salaadii iyagu ha dhammaystaan. Oo waxa weeyaan laba qaybood buu imaamku u qaybinayaa muslimiintu: qolo maaragtay way sujuudayaan, qolona way taagnaanayaan. Sidaasay ku wadayaan. Kolba kuwii hore markaa taagnaaba haddana sujuudaya markay soo toosaan qoladii kale, saasaa lagu wadayaa. Bal iyadoo cabsidii gaaladii la hor joogo ayaa qofka muslimkaa la amray inuu salaadii jamaacada la yimaado. Bal ka warrama qofkii oo aamin iska jira oona wax dhibaato ah oo haysta ayna jirin oo salaadii jamcii ka tegaya? Taas ayaa la diiday. Ilaahay wuyna amray salaada jamaacada iyada oo cabsi iyo dhibaato lagu jiro. Bal ka waran xaaladdu say noqonaysaa qofkaoo iska deganoo ammaan ku jira inuu salaadii ka tego?
Ninbaa nabiga u yimid, sidaad maqashay, calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nin indhoolaanahay, magaaladan Madiinana way dholsocod badan tahay, bal ka waran, ma ka tegi karaa jamca salaada? Salaada waan ka tegayaa ma laha, laakiin jamcii salaaddii ma iska tegi karaa?" Nebigu dee macquul buu arkay markii horeysay. Markaasaa markuu ninkii sii dhaqaaqay buu ku yidhi: "Maad maqashaa eedaanka?" Qaala: "Haa, nacam baan maqlaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Fa ajib." Haddaba uma u ruqsaynin isaga oo acmaa oo indhala inuu ka tego salaadii jamaacada. Bal ka warrama qof iska indhaqabo, lixdii lixaad la iska qaba, oona wax dhibaatiina jirin, oo ammaankuna fiican yahay, oo salaadii jamaca ka yani iskaga tegaya oo iska daynaya oo guriga dhowr yaroo ragcadood oo iska tacbaana ku tukanaya. Wata nasiib darada weeyaan. Bal u fiirso salaada jamaacada oo lagu tukadaayey ajriga laga helaya, 27 ajri baa lagu sheegay xadiiskan oo xadiis saxiixa ah oo uu soo saaray Imaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Uu nebigu yidhi: "Salaatu ljamaaca, salaadoo jamac lagu tukadaay, tafdulu, waxay ka saa'id tahay, dheer tahay salaada fadiga qof keliya uu tukado, 27 ajri bay dheer tahay. Tii saxaafadda lagu tukanaya dhowrka ragcadood ee iska tacbaanka lagamaba sheekayninba, ina wax laga helaya laynoomaba sheeginba, laakiin salaadii jamaca lagu tukaday 27 ajri baa laynoogu sheegay. Marka intaa laga faa'iidaysto oo intaa Ramadaanku socdo, walaalayaal, iyo wakhtiga kaleba in la labanlaabo camalka oo wanaaggaa la wadaay waa wax wanaagsan weeyaan, oo dee waxa weeyaan amarkii Ilaahay iyo amarkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qofkan jamaacada ka tegaya weliba waxaa lagu tilmaamay inuu munaafiq yahay oo kale oo jamaca iskaga tegaya. Nabigeenu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Athqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri," yuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha ugu adag munaafiqiintu waa cishaa'iga iyo salaada subax. Markaasaa nebigu yidhi: "Walow yaclamuun maa fiihima la atowhumaa walow xabwa." Labadaas salaadood waxa ajri iyo xasanaad ku jira hadday og yihiin, waxay ula iman lahayn xataa iyagoo gurguuranaya hadday iman karayaan oo si kaloo socod ugu suurtogeli weydo, sidaasay ku iman lahaayeen. Waxaa kaluu yidhi: "Waxaan ku himooday inaan salaada dadka qof amro oo salaada lasii tujiyo oo maaragtay la aqiimo, salaadii qof sii tuji idhaahdo, aniguna ragan amro oo salaadda ay tujiyaan, ana rag kaxaysto oo raggaas ay wataan markaa degdeg xaaba ah oo ay u tegaan dadkaanan salaada jamaacada soo ajiibaynin oo ay guryahooga ku dul gubaan ayaan ku himooday," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma fulinin, iyada oo laga yaabo gurigan inay dad salaaduba ayna ku waajibinahay degan yihiin, qof mariida oo kale oo dee cudurdaar haysta, haweeney aan salaadaba u lahayn, haweeney inay guriga ku tukato, guryaha bay ku tukadaan baaba loo ruqseeyey, inay xayawaan ku xidhxidhan yihiin laga yaabo. Taasaa nebigu ma fulinin sala Allahu aleyh wasalam. Cabdilaahi Mascuudna muxuu leeyahay? Qofka hay farxad geliso inuu Ilaahay la kulmo isagoo muslina, ha ilaaliyo salaadaha shantaa, halka laga dhawaaqayana ha ku dadaala buu yidhi. Ilaahay wuxuu inii sharciyeeyey sunnadii nebigiina inaad qaadataan, salaaduna waa sunnihii nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna arkaysa buu wakhtigii nebiga inuuna qofna una ka hadhaynin salaada ilaa qof munaafiqoo la yaqaana mooyaane. Waxaad arkaysa buu yidhi qof buko oo xanuunsanaya oo la keenayo isagoo laba qof ku kala dhex jiro oo halkaas safka lasoo dhex joojinayo ayaad arkaysa buu yidhi, oo safka lasoo taagay. Bal u fiirsada, iyadoo qofkii oo bestiyo sankaraada ama aad u xanuunsanaya ayaa maaragtay miskiidkii la keenayaa isagoo iska bestiyay, halkiiba hadduu doono qaar ay ku geeriyoon jireen oo Ilaahay ay kula kulmi jireen subxaanahu wa tacaala. Taasi waa sida, walaalayaal, in salaada lagu dadaalo oo waxyaalahan qabanayna ay kamid noqoto oo aadaabta ay ka mid noqoto waajibka ee nagu waajibtay wakhtigaasi. Taasi waa wax weyn weeyaan oo wata laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo yeedna jirta aadaabta kale, waxaa ka mid ah inuu qofku ka dheeraado waxyaalaha Ilaahay ka mamnuucay oo dhan, inuu iskaga tego. Qofka muslimkii inuu dhammaan waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inuu faraha ka qaado, oo wax lagu hadla ah iyo wax la sameeyo ah. Oo waxaa ka mid ah beentii inuu iskaga tego, waxyaalaha kale ee maaragtay xaaraantii inuu iskaga tego, yani shay kastoo Ilaahay mamnuucay inuu iskaga tego, oo an yajtaniba saa'ima maa xarama Allaahu warasuuluhu sala Allahu alay wasalam inuu iskaga tego. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha odhanina waxay carabyaashiinu maaragta ay ka been sheegayaan Ood inagu una iska samaysateen ood been aad ku hadlaysaan, waxaasi waa xalaal ama waxaasi waa xaaraan ha odhanina, si aad Ilaahay ugu been abuurataan subxaana wa tacaala. Oo kidbiga ugu weyn waxa weeyaan Ilaahay baa waxaa yidhi, Ilaahay baa waxaa xaaraantinimeeyey, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaanu Ilaahayba odhan aun xaaraantinimeyn inaad Ilaahay ka been sheegtaan waa ta ugu khatarsan weeyaan. Marka waxyaalahaasi waa laga dheeraanayaa, beenta waa laga mamnuuc. Waxa ugu sii daranna waa Ilaahay ood tidhahda iyo rasuulkiisa waxaa yidhi waxayna odhaninba. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha aadaabta lainooga baahan yahay inaan iska dheeraano xantii iyo waxyaalahaasi dad qofka walaalkaa ood cambaarayso ood ku sheegto isagoo kaa maqan ama isaga kula joogaba waxuu nacayo, oo dacaayadii iyo xumaantii iyo ceeb beentii iyo ceebtii iyo wixii qofkii walaalka aad ku sheegto waxaunan maaragtay una ahaynba, ama haba ahaadee wuxuu nacayo aad iskaga aad ku tilmaanto, taana waa inaad ka dheeraato. Uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof walaalkii oo kale oo bakhtigiisa aad cunayso, walaalkaa bakhtigiisii ood cunayso, walaa yaqtab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakul laxma akhiihi meytan fakarihtumuuhu. Ilahay waabaad nacdeen buu kuleeyahy inaad qofku walaalkaa meydkiisa cunto. Yani waxa weeyaan waa wax adag weeyaan. Taasay lamid tahay buu yidhi inuu iskaga dheeraado. Taas ayadna ka mid a aadaabtii. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka muslimkii ka dheeraado isku dirka dadka. Kolka hore waxaan wada xaaraan been, laakiin Ramadaankana way sii adkaato oo sii laban laabantay. Waa maxay isku dirku? Waa qofkood hadal ka qaadood qof kale u geyso si aad labadaa dhexdooda u fasaadiso ood iskugu dirto. Waana kabaa'ir weyn oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhul jannata namaam. Qofka namaamkii dadka isku diraay jannada maba galaba calayhi salaatu wasalaam. Marka namiimadu waa fasaad weyn oo fardiga oo ku kacay, mujtamacana way fasaadisaa. Hadday dadka ay dad isku wada dirka yaqaano oo ummadu iswada fasaadiya hadday yihiin, ummadaasi ummad mucaamaladooda xuntahay weeyaan oo aalo shar ah ayay noqonayaan haddayba isxanibaan oo midba mid kale laysku diro. In lagu dadaalo in dadka la heshiisiiyo oo walaalnimada lagu dadaalo oo midba midka kale u jeclaado in lagu dadaalo weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha inaga mamnuuca ah qishka oo dadka baayic mushtariga ku saabsan iyad walaalayaal, mucaamaladii dadkaad iibkii wixaad iibsanaysay, kiradii wixii la samaynayey, wax alla wixii mucaamalo bini aadan dhex marayoo dhan, ama dadkii nasaaixda walaalnimada aad u naseexaynaysay, la tashigii, waxaasoo dhan in laga ilaaliyo qishka, oo sidii wax saxa ood adiibiso, wax saxa dadka u samayso, si wanaagsan ood qofka ugu naseexayso, qofkii kula tashado talo wanaagsan oo dhaxalgal had siiso. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa mina. Qofka maaragtay qisha ee yani wax aanan sax ahayn noogu sameeyaa ee qish ah laga mid maaha calayhi salaatu wasalaam. Man qasha falaysa minii, kolla jamc buu ka cabiray, kolla anigayga mid maaha, kolla naga mid maaha, ummadda Nebi Maxamed ba ka mid maaha calayhi salaatu wasalaam. Qishkuna waa la iska garanayaa, waa wax kasta oo wax laga bedelo wey, imtixaankuna uu soo galayaa. Waa qofku waa khiyaano iyo maaragtay ammaanada oo la dayaco iyo kalsoonidoo meesha ka baxda. Wax kasta oo qish ku saabsanna waa dembi weyn oo qish lagu sameeyaay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha inaga mamnuuca ee yani Ramadaanka iyo Ramadaan la-aan ba inaga mamnuuca, aadaabta soomkana ka mid a inuu qofku iska dheeraado heesaha. Maanta aad iyo aad bay heesahaas inoogu badan yihin walaalayaal. Baabuur kasti, bajaaj kasti, guri kasta, rag kasta baabuur la wado dhammaan iyo meel kastaoo meherada waxaasaa la furaya. Markaa waa xaaraan weeyaan. Wuxuu leeyahay aayaddan sharaxeega Cabdilaahi bin Mascuud, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Aayaddaas macnaheega wuxuu yidhi waxaa ka mid a dadka qaar ku bedelanaya lahwa alxadiiska oo maalayacnigaaya wixii Ilaahay yidhi aqwaashiisa ku bedelaya ayaa ka mida dadka. Markaasaa wuxuu yidhi lahwa alxadiiska waxaa la sheegaya sheekadaa xun iyo waxaa fool xunee laga hadlayaay waxa weeyaan buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, huwa alqinaa buu yidhi, waa heesaha. Weliba waxay sii xumaatay heestu markay dee miisiga raaco oo dee maaragtay waxyaalaha khatarta ee dee maaragtay qoobka ciyaarka iyo marka lagu sii xidhiiriyo ee heesaha lasii macaaneeye ee weliba markay faaxishiyo zine iyo xumaan ka sheekaynaysa, markay dee meel adag sii marto ayay xaaraanteeduna sii adkaanaysaa. Marka in la iska ilaaliyo bisha Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba aadaabta soomkay ka mid tahay. Marka soomku inaan cuntadii cabitaanka dayno, dhegaheenna wixii xaaraanana u diidno, afkeenna wixii xaaraan kuwa laga daayo, aragga wixii xaaraan kuwa laga daayo, dhammaantaasoo kalea ka mid a. Waxaa kaloo nabiga inooga digay calayhi salaatu wasalaam, yani aakhiru zamaanka waxa iman doona buu yidhi, layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazib. Waxaa iman doona buu yidhi dad ummadayda ka mid a oo xalaashan doona zinada iyo xariirta, oo ragga oo xariirta oo dharka xariirta.
Oo laga mamnuucay ragga, laakiin haweenka loo ogolyahay. Khamriga ay xalaashan doonaan, macaasifta oo maaragtay miisikada ayay xalaashan doonaan. Taasuu nabigeenu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka in la iska ilaaliyo waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha cadowga islaamku inagu dhex faafiyey, oo gaalada iyo dhulkaasi ay dee fankii suugaanta iyo horumarinta fanka iyo suugaanka iyo dhaqanka iyo waxyaalahaasi ay inoola soo galeen, oo ay dadkuna run moodeen oo diintii lagu baabiyey weyaan. Dad badan baa oo qur-aan xaafid ahaaba, yani waxay kolkay qaybtaa qaateen fankii sugaanta, khadkiiba ka baxay weyaan. Waa dadka yaasa wad aragteen dhibaatada haysata iyo inay dee isqaawiyaan haweenku, raggu hadallo xun ku hadlaan, mararka qaarkood waxyaala mamnuuc ahoo dee xaggii dhaqankii iyo islaamnimada iyo walaalnimadaba ku fool xun inay ku hadlaan, oo waxyaalaha caashaqa ku saabsan iyo oo maala yacni mararka qaarkood gala, in maaragtay la iska ilaaliyo oo intaa bisha iyo dee wakhtiga kaleba la iska ilaaliyo. Muslimiinta waxaa looga digayaa inay soonkooga iska buriyaan, inay soonkooga xajistaan ayaa la farayaa. Waxaana looga digayaa inay soonka iska buriyaan. Soonkiin waxaa laga ilaalinayaa, yani waxa weeyaan, hadalka foosha xun leh iyo jaahilnimada. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aanan iska dayn hadalka xun iyo markhaati beenaalaha iyo ku shaqaynta hadalka xun iyo markhaati beenaalaha iyo jaahilnimada, qof qolof kale la dagaalamo, dhibaato ku sameeyo, Ilaahay dankama le qofkaasi inuu cabitaanka iyo cunitaanka iska daayey. Waxa weeyaan waa inuu qofku si dhaba u wada soomo, oo cuntadaada cabitaanka iska daysay Ilaahay dankama le, mar haddaanad dhowraynin sidii saxda ahayd ee Ilaahay kugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa haddaan dhowri weydo, Ilaahay dankama laha inaad cunitaanka iyo cabitaankaaga iska dayso, oo dee maaragtay aad xagga cuntada uun ka dadaasho, laakiin waxyaalihii kale soonka kharibaya aad iska dayso, aad ku wado, marka Ilaahay soonkaaga dankama leh. Waxaa kaloo kamid a markaad soonto, muslimow, qofka muslimkow, ha soomo maqalkaagu oo waxun ha ku dhegaysanin. Indhahaagu ha soomaan, carabkaagu ha soomo, oo beenta iyo xantaan sheegayna iyo cambaaraynta iyo cayda iyo waxaa laga soo. Maanta hooyadaa waxaa ku samey, aabbaha waxaa ku samey, diinta oo lacay, nebigoo lacay alayhi salaatu wasalaam. Carabkeenni, walaalayaal, maanta wuxuu iska noqday mid layska sii daayey. Indheheennii wax alla wixii xaaraana lagu eegaya, wax alla wixii maxaarima lagu hadlaya. Marka ha layska ilaaliyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid a jaarka in layska ilaaliyo dhibtiisa. Kolkii horena naga mamnuuc ba, iminkana waa sidii oo kale. Ha noqdo qof noqo degan oo Ilaahay ku xidhan oo wanaagsan. Dharaartaad sooman tahay iyo dharaartaad cuntay isku mid ha noqdaan. Waxa weeyaan, yani macnaha waxa weeyaan, qofka muslimkii marna fasax maaha. Maa yalfadu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Labadii malag baa inala socda, waa laynagu xidhan yahay had iyo jeer, waxbaa laynagu qoraya, waxbaa laynaga qoraya. Inaan dee is ilaalino haddaan Ramadaan ku jirno iyo haddaan Ramadaan ku jirno. Ramadaanka markaan ku jirnana waa inaan aad isku sii ilaalino, sababto ah waxa weeyaan iminka ajir iyo xasanaad baan doonana, dembi dhaaf baa laynaga iyo fursad baa Ilaahay qofkuu gaadhsiiyey, fursad weyn buu haystaa. Dee ha iska burinin oo ha iska kharaabinin, yacni wanaagaas iyo waxaa Ilaahay ku siiyey khayrka badan leh, qofka muslimkow ha iska kharaabinin. Ilaahay waxaan baryaynaa: Allahuma axfad calayna diinana wakafa jawaarixana cama yuqdibuk, waqfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiina biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu ilaali diinta, inoo ilaali, xubnaheennana Ilaahu inooga ilaali wixii ku cadhogeliya. Ilaahaygayow, Ilaahu dunuubtayada dhaaf iyo waalidiinteenna iyo muslimiinta dhammaantood, kuwa naxariista ugu naxariis badanoo. Waxaa weeyaan intaasaan dardaarankii qaybta ku dhammaynaa. Hala dadaalo bishaasi, wax wanaagsan halala yimaado, waxa aan sheegnay ee xumaantaana la iska ilaaliyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.